Codee Wadani, codee Wadani. Alla waa Wadani, alla waa Wadani. Alla waa Wadani, alla waa Wadani.
40 wiig ee ugu dambeeyey markaan xilkii aan u hayay xisbiga UCID aan iska casilay, warar fara badan baa la isla maraayay. Maxaa helay? Maxay isku casishay? Xaggay tegaysaa? Yay ku biiraysaa? Xaggay u dhaqaaqaysaa? Warar fara badan baa dhinac walba iskugu dacaaqaya. Mar waxaa la yidhi eedadeed Aamina Weris bay u tegaysaayo Kulmiyay ku biiraysaa. Mar waxaa la yidhi oo inadeerkeedba ka timiye, talo xaggay ku socotaa? Somaliland dabadiyo gudaba waxaan u sheegayaa, halgankii qabyaalad maynu soo gelin, halgankii umaynu soo gelin inuu qof waliba kursi ku fadhiisto oo madaxnimo uu qaado. Nimankii u dhintay iyo dumarkii u dhintay iyo carruurtii u dhimatay waxay u dhimatay mabda, waxay u dhimatay cadaalad, waxay u dhimatay xorriyad. Xorriyaddaas iyo cadaaladdaas aniga weli qalbiga igaga jirta, aniga igamay dhiman. Anigu qof qabyaalad ku socda ma ihi, qof qabyaalad ugu gelaya cidna ma ihi. Qabyaalad haddaan doonayo halkaan joogay baan joogi lahaa. Qabyaalad haddaan doonayo edaday baan u tegi lahaa. Anugu qabyaalad doon ma ihi, anugu waxaan ahay isbeddel doon, cadaalad doon. Waxaan doonayaa ciid, waxaan ahay ciid doon, calan doon, Somaliland doon. Anuu Cabdiraxmaan umaan raacin, waa in adeerkay, de waa in adeerkay guud, de nin Ciise Muuse maaha. Waxaan u raacay inaan mujtamaca Somaliland tuso waa qabyaaladii, waa ta na rigaysatay, waa ta Kulmiye dishay, waa ta maanta Somaliland god aanu ka soo saari kari la'nahay gashay oo gelisay. Waa malaka mowt ina dul taalla qabyaaladu. Wax alla waxay dumiso mooyaane wax alla waxay hagaajiso ma jirto. Anigu waxaan doonayaa oon ku riyoodaa oon ilaa maalintii aan halganka bilownay ilaa maanta aan ku taaganahay oonu marna qalbigayga ka bixin. War waxaan doonayaa anuu waddan cadaalad ku dhisan, cadaalad waddan ku dhisan, waddan habeennimada saqbarhka dadka loo soo gudaayo, loo soo daadanaya, oo carruurtii laga sasinayo, dumarkii oo qaaqaawanoo maxaa ahayd cawradoodii ay dusha ay taaba maxaa ahayd loogu soo galay guriga. Anigu ma rabin, manaanu dooran, manaa loo halgamin, dadna may u dhiman. Inaan dhallinyaradeenii lagu xidho sabab la'aan. Qolada jiidale maxay maanta ku xidhan yihiin? Ma waxay ku xidhan yihiin dee Kulmiye ma doonayno, idinma imanayno, idinma rabno? Ma ereygaasaa xaaraan noqday? Ma ereygaasaa dembi noqday? Ma ereygaasaynu ku mutaysanaynaa inaa god madow laynagu rido? Waa taas, waa tii Siyaad Barre, taas waa sii Siyaad Barre. Waxaa la odhanayaa calan bay taageen, ha la xidho. Sticker bay ku rideen, ha la xidho. Waxay ka soo horjeedsadeen dowladda, ha la xidho. Hadal bay, ha la xidho. War banaasiladan kaalaya dee Somaliland oo xidhate, ala si kale ma jirtee. Gebigeennaba ha lana wada duuduubo, dabeetana ha layna xidho, si kale ma jirtee. Cadaalad baynu rabnaa.
Kursi lagu fadhiistona waxba ma tarayso. Maanta hadduu Silaanyo ka dego, Cabdiraxmaan uu fadhiisto, oynu halkii haddana ka bilowno, dee waxba ma tarayso. Qabyaalad iyo cadaalad xumo watayna rigaysatay ee Somaliland rigaysatay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu isbeddel wanaagsan oo fiican aynu helno. Axmed Maxamuud Silaanyo, mujaahid SNM, waa la soo halgamay, duurku u galay, maxaa ka dambeeyey? Axmed waxaan leeyahay, Axmedow, ma adigaana xukuumaddan aana xukumin, hoggaankana maadaan ahayn? Ma waxaad xasuusan weyday raggii iyo dumarkii iyo dhallinyaradii qaaxa kula joogay? Ma dadka u dhintay baad xasuusan laadahay? Waa adigii ku halgami jiray, ku halhays jiray ee odhan jiray maalintan anigu fadhiisto kursiga cadaalad mooyaane wax kale kuma xukumaayo. War maadaan hoggaankii hayn oo dadkaa hoosaysa haya, ummadaanaynu garanayn baa haya? Ma dumar baa haya? Ma rag baa haya? Ma dhallinyaraa haya? War Somaliland dadka hogaaminaya aanu aragno, oan ogaano, waan fahmi la'anahay. Anuu confuse baan qaaday, ma garanaayo. Bal ciddan xukuntay ee aynu bal maxaa hayd xaarjiga bal aynu u geyne, aanu dhahno waryaane bal cadaalad nagu dhaqe, bal in adeer horta iyaana xukuma, waan fahmi lahay wallaahi. Dad waxay odhanayaan Xirsigaabo baa haya, dad waxay odhanayaan Aamina Waris baa haysa, dad waxay odhanayaan fulaan fulaan baa haya. Wareedha anugu ma garanaaye, bal idinku balise soo shaaciyo, waxaad tidhahaa un anaa hoggaanka haya, ciddii hayso balise soo taag. Anuu taasaaban taagana. Waxaa la yidhi waa la maxaa doorashaa la gelaya, yaa doorasha lala gelaya? Subxaana rabbika. Bal garanay, meel Cabdiraxmaan baa u ah maxaa ahayd musharax, meel Jamaal baa u ah musharax. Bal Kulmiye cidda musharaxa u ah bal halay tuso aniga. Waa meelaha aanan fahmin. Marka anigu waano adeerkay Axmed Maxamuud Silaanyo waa adeerkay, mar waa seedigay, mar waa in adeerkay. Subxaana rabbika, waaban xishoon doonaaba. Laakiin fariin baan u faraya. Fariintaasi waxa weeyaan xabsiyaasha ummadda ku xidhxidhan ee wax alle waxay geysteen aanay jirin, samacad darrada ay Somaliland maanta u keentay dabadii guday wax ka xumi ma jirto. Meel kasta waa laynala yaaban yahay. Carruur la xidhxidho, saxaafad la xidhxidho, caburin laynagu keeno, maxay ahayd baarlamaan caskar la duldhigo, maxay ahayd dad baaloolo la xidho. Waxa weeye waxaayaha aad ka dagaalami jirtay Axmed Maxamuud Silaanyo, waa waxaayaha aad ka dagaalami jirtay, waa waxaayaha aad miiska u garaaci jirtay. Waa la hayaa hadalladaadii qiimaha badnayd ee aad halhaysta u haysatay. Waxaan leeyahay hadday xasuustii ay kaa yara yaraatay, fiidiyoyaashii baan idin haynaa, fiidiyoyaashii baa lagu hayaa, waanu ku tusin, waanu ku xasuusin hadalladii qiimaha badnaa ee aad maalintii doorashada ku jirtay aad ku hadli jirtay. Waxaan leenahay dib uu xasuuso, madaxweynaha iyagii baa tahay, waanu ku ixtiraamaynaa. Odayga iyagii baa jecel, waanu ku jecelnahay. Madaxweynaha iyagii baa tahay, qadarin baad naga muran tahay, laakiin dulmi uma dulqaadanayno, dulmi uma dulqaadanayno, xumaanna uma dulqaadanayno. Ciddii kursigaa lagu fadhiisanayay ku fadhiisinayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay u xidhan tahay. Inagu qayb ma nihin. Cid alle cidda ku fadhiisanaysa inagu ma garanayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa og cidduu ku fadhiisanayo. Inagu waynu halgamaynaa, waynu soconaynaa, laakiin aynu ogaano ciddii lagu fadhiisinayo ku fadhiisan doonto Allahu yaclam. Ilaahay subxaana wa tacaala bay gacantiisa ku jirta. Laakiin innaku Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciddii ku fadhiisato Cabdiraxmaan ha ahaade eh, waayo isaga laftarkiisa waanu sheegay. Waxaan idhi maalin dhaweyd baan war heedhe, Ninkii wanaagsanaa ee fiicnaaba, I don't know waxay tahay horta madaxtooyada maalinta la fadhiisto waa in intaana la gelin horta qur-aanha lagu akriyo, xoolaha lagu qalo. Qofkii siduu u wanaagsan yahay, uu qalbi xadxad yahay oo u wanaagsan yahay unbuu kursigaa ku fadhiisanaya, waraaba aanaynu garanayn unbaa kasoo jeedsanaya. Marka Cabdiraxmaan laftarkiisa waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan, hadduu Ilaahay ku inagu guuleeyo aynu ku fadhiisano, ma gelayno, waynu ducaynaynaa, waynu rushaynaynaa, waynu qalaynaa. Markaynu meesha safayno ee waxa junuudda meeshaa joogta, tii Moogan baa weli joogtaan u malaynayaaye. Junuuddii ku jirta horta aynu saarno, shuushow baxaynu naaqno, dee markaasaynu dabeetana si rasmiyo wanaagsan aynu u geli doonaayo, aynu maxahayd xukumi doonaa insha Allah. Marka Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, Cabdiraxmaanow, waxaan adiga kaa rabnaa ballanqaad, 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 laba waxa, laba shay ah. Number one, marwadaadu marway noqonaysa guriga inoo fadhi. Number two, inaad yaro dadka kula soo halgamay, kula soo dhintay ee kula soo kifaaxa inaanad ilaabin. Number three, dhalinyaradu way gafaysaa, waa dhalinyaro, way xanaaqaysaa, waa dhalinyaro, waxbay hiigsanayaanoo kulayl baa ku jiro, kulayl innaka aanay nagu jirinoo dee soo dhintay ele dad waaweyna baanu nahaye. Laakiin markaynu 15 jirka, 20 jirkaan ahayn waynu xasuusanahay, hami bay nagu jiray, xoog bay nagu jiray, waxaynu hiigsanaynay nagu jiray, waynu kululaan jirnay, waynu xanaaqi jirnay. Waxaasoo dhan dhalinyaradu way leedahay. Cabdiraxmaan, waxaan kugu waaninayaa, kuwaad afgaran weydo, kuwaad afgaran weydo, jeelalka ha u taxaabinin. Ummadaadana kulli ma wada noqonayaan dadku wada jecel, kii ku jeclaa, kii nabcaa, kii kaa soo horjeedsaday, kii ku habaarayay, kii ku duceynayay, intaba madaxweyne aad u noqon doontaa. Marka kii aad garan weydadaad tiraahid hayay waaba iga soo horjeedsaday, kanu muxuu rabaa? Jeelalkuu balaa noo taxaabinina. Ta kale waa waano. Waxaa fiican waanadana dee inaa marka hore lasii dhigto, waxa la ama afeef hore lahaw ama adkaysi dambe. Marka waa afeefta inaan horta sii dhiganaynaa. Meesha markaad gelaysidna de waa inaad horta maxaa ahayd iska sii eegtid ood qodxaanta iska sii gurgurtid. Ila qodxiya yaalla haddaad kusoo waa laad ku joogjoogsanaysaa oo deetana waad dhaawacmaysaa. Markaa qodxaantii baad iska sii turturaya. Midka kale waxa weeye baarlamaanku xaq bay leeyihin, way isdili karaan. Kuwa Kuuriya yaa arkay, miisas bay isla dhacaan, miisas bay isla dhacaan. Qolooyinka Ingiriiskuna markay isgaaran waayeen ay way ku oriyaan masadanaysa waa wuxuu miyaanay dad waaweyn ahayn. Cabdiraxmaan, waxaan leenahay, hadduu Ilaahay kugu guulayo kursigaad ku fadhiisatid, markaad garan weydid baarlamaankaaga, sida dadaan ognahay RRU, SPU, Jinjin U, KKU, WOU, ummadaha junuudda ah adeeroo bahay noo keeni. Dalkaagii baanu nahay, muwaadiniintii baanu nahay. Ninkii aad afgaran weydid warranka loo soo jeexo, soo maaha? Dee warrankii wuu baxay, meel alla meel uu ku laalan yahay mara garanayne, bal warrankii horta hala doondoono meeshuu maray. Dadka warran baa loo soo jeexi jiray, guryaha loogu tegi jiray, waxaa la odhan jiray waa lagu doonayaa. Hadduu diido deetana askar baa loo keeni jiray, laba iyo saddex. Laakiin 101 wada technica ah oo indho duuban oo af duuban oo madax duuban oo calool duuban oo lugo duuban oo aanad garanay inay sii socdaan inay soo socdaan, jin iyo insi, ma gaalba, ma islaamba, ma caddaanba, ma madooba, Allahu yaclam, ma Kuuriyan kugu soo duushayba, waxa la waxay yihiin aanay jirin.
Dee kuwaana waad inaga ilaalinaysa. Laakiin xabadda aan imaka sheegayo waxaan xabadda ugu xasaasiga badan waa xabadda maanta aynu ku jirna meel walba ka dhacaysa. Soomaaliya waa walaalaheen, waa dad islaama, waa dad aynu af wada wadaagno, waa dad aynu dhaqan wadaagno, laakiin waxaa weeyaan qolo aynu laba calan kala qaadanay. Iyakuna Soomaaliya la yidhaaha, annakuna Somaliland. Iyaku xukuumad bay leeyihin, annakuna xukuumad. Maanta waxaa jirta shidaalada laydiin sheegaya la leeyahay waa la soo saaraya. Ma isweydiiseen liisanka yaa bixiyey lagu soo saaray? Ma isweydiiseen? Soomaaliya bixisay, Somaliland may bixin. Soomaaliya baa bixisay, Somaliland may bixin. Somaliland waxay bixisay inaa dhulkeeda un laga maxahayd laga soo saaro, laakiin liisanka lagu shaqaynayo may bixin. Ta aan xukuumadda ku haysanaa waxa weeyaan, xukuumadda antan ku haysanaa waxa weeyaan Somaliland macdinteeda, batroolkeeda, dhagaxeeda, ciiddeeda, cirkeeda, dhulkeeda, biyaheeda Somaliland mooyaane cid bixin kartaa ma jirto, cid liisan bixin kartaana ma jirto. Ninka dilaalayana waxaanu leenahay waar dilaalow, waxaa la yidhi beentu lug keliya leedahay, lugtaana waa la soo qabta. Waar dilaalow, maanta waad cuni, cankana waad buuxsan, laakiin berrito runtaas soo bixi, berrito runtaas intaanay runtaasu kugu soo bixin oo aanay balaaya ka dhicin, imika runtaada iska sheeg. Oo dabeetana maxay sidii loo baahnaa ha la keeno heshiisyada liisaniyada meeshii looga doonayay waa baarlamaanka, iyadaa sharcigeeda gacanta ku haysa. Liisanka la bixinaayo iyo sharcigeedii iyo sidii loo marinaayay halkaa ha la keeno. Laakiin waxa suuq madow lagu soo bixiyey iyo wax meel kale lagu soo tuuray annagu taaguma hayno. Xabad kalena waan ku daraya, waa xabad intii aan Dubay joogay aan soo alla soo yaabay. Waxay noo furan account, Somaliland account baa u furan. Accountkaasi waxa weeyaan accountka fundska Somaliland lagu soo shubo. Waxa la wixii lacag ee hay'adi leedahay waxaa lagu soo shubaa fundkaas. Fundkaas wuxuu inooga furan yahay accountku debadda. Bal cid alle cid maanta joogta, ama baarlamaan ha noqdo ama guurti ha noqoto, oo og waxa accountkaa ku jira miyay jirtaa? Dadku horta ma og yihiin inuu accountkaasi furan yahay in kaleba? Accountkaasi wuu inoo furan yahay, lacagteenana ku soo dhacda, hay'adahay ka soo dhacda, dowladahay kaga soo dhacda, cid walba halkaasay ku shubtaa. Meel alla meel ay marto, wax lagu sameeyo lama garanayo. Waa meelaha mucjisada ah iga noqotay eedhi waryaadaheen ha war lacagtanu xaggee ku maraysaa ay soconaysaa maantadan ba maxay ahayd dowladihii ay ku soo shubayeen lacag ciidda iyo aradaa ka fara badan oo Somaliland 3 goor, 4 goor, 5 goor, 6 goor, 7 goor maxay ahayd waddooyinkeenna iyo ceelalkeenna iyo buundooyinkeenna intaba inoo wada samayn lahayd. Haddana maanta ma hayno meel alla meel ay martay iyo meel alla meel lagu wajahayo. Marka waxaan leeyahay dowladda, war xaq baan u leenahay, waayo waxaanu nahay dadka bixiya cashuuraha. Soo qof walba cashuur lagama qaado? Ma qof aan cashuur laga qaadin baa jirta? Cashuurtii wax walba soo laynagama qaadin. Dee mid baa idiin soo socoto aan idin ogeyn, laakiin ma idiin sheega xabadda? Waa cashuurtaad ka bixinaysa hawada aad ku neefsanaysay, taasaa idiin soo socota. Saxaafadan cashuurta lagu soo rogayna mid baan ka leeyahay, mid keliya uun. War saxaafade, cashuur bixi maaha waxa laydinku leeyahay. Waxaa la doonayaa ina ciddii la doonayana liisanka la siiyo, cidda la doonayana jeebka laga siiyo. Marka waxa weye, daacad ma tahay? Haa hoo. Daacad ma tahay? Maya. Orod cid ka bax. Marka cashuurtaa ka dagaalama maaha cashuur. Qof walba cashuuruhu waa lagu leeyahay, xaq baa laynoogu leeyahay, waddankaa inagu leh, ciidda inagu leh, calankaa inagu leh. Laakiin cashuur ay balaaya ka dhex guuxayso inagu ma ogolin oo ajeedo kale leh.
Marka anigu waxaan ku soo gebagabeynayaa Waddani. Horta waan u mahadnaqayaa dibad iyo gudaba hambalyadooda sida wanaagsan ay soo dhaweeyaan. Waxaan leeyahay Ilaah idinka abaalmariyo. Laakiin ka nasiib ka nasaar looma baahna. Meelna ugamaan soo bixin, meelna maan ugu soo biirin inaynu cadaalad darro iyo been iyo khawaysiis aynu ku dhaqanno, inaynu toos ku dhaqanno, oynu dadkeenna u adeegno, oynu dhulkeenna u adeegno, oo calankeenna u adeegno, oo dhallinyaradeenna u adeegno, oo dumarkeenna u adeegno, oo odayaasheenna u adeegno, oo raggeenna u adeegno. Annagu taasaynu maxahayd aynu astaanteennu aynu noqonaysaa mar kastana. Qabyaaladna waxaynu leenahay, qabyaaladdu dabadda haynaga ahaato, kursigeeda haynagaga fadhido, haynaga maqnaato, waynu aasaynaa. Taasi waatayna rigaysatay. Maanta Somaliland kii Awdal jooga iyo kii Laascaanood jooga iyo kii bariga shishe jooga iyo ka xuduudadeena jooga iyo kii meel walba jooga ee Somalilandara, qabiil kasta, reer kasta, wuxuu doonaya ha ahaadee, waa walaalaheen, waa ilmaadaradeen, waa edooyinkeen, waa habaryaraheen, waa muwaadiniinta Somaliland ee loo baahan yahay inaynu u halganno, inaynu u shaqayno, inaynu u soconno, inaynu u kifaaxno, inaynu u maxahay dabar adeegno. Soo maaha? Soo cadaaladun maaha? Soo waxaynu isku ogaanaa soo maaha cadaalad? Soo maaha inaynu inaku meel kasta oo cadaalad xumo ay ku jirto inaynu ka daba tagno? Soo maaha? Soo maaha inaanaynu haddaa jeel laynagu ridaa maaha haddaa aakhiro laynoo daadejinayo inaanaynu mabda'eenna aanaynu ka tegin? Anuu haddaba midkaasaan maanta Waddanina kula socdaa, Cabdiraxmaanna kula socdaa, aan u soo galay, aan Ilaahayna ka rajaynayaa guul wanaagsan oo fiican inaynu helno insha Allah bismillaahi kariim. Taageerayaashaydana waxaan leeyahay, intiina already meesha joogta oo keliya maaha, taageerayaashayda meel kasta oo ay joogaan, meel kasta oo ay joogaan, dabad iyo gudaba, waxaan leeyahay taageerayaashii taageera aad i taageerteen eed intaasoo dhan aad ila socoteen, eed ila halganteen, eed ila kifaaxdeen, eed magacayga kor u qaadeen, jasaaka Allahum khayran. Iminkana waxaan idinka baryayaa inaana idin iga hadhin, inaana idin iga hadhin meel kasta ood joogtaan, inaad garabkayga taagnaataanoo maanta halkaa aan soo galay inaad ila soo gashaan, inaad ila shaqaysaan, inaad hortayda iyo dabadayda iyo garbahayga iyo madaxayga iyo mijahaygaba inaad si soo taagtaan. Waa fariinta aan taageerayaashayda siinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan ugu mahad celinayaa Faadimo.